Banaanbaxan oo ay ka soo qayb galeen boqolaal ruux oo iskaga kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir, islamarkaana ka dhacay fagaaraha Daljirka Dahsoon ee caasimadda tan Muqdisho, ayaa waxay ku taageerayeen go'aankii ka soo baxay Maxkamadda Cadaaladda Caalamiga ah, kaasi oo ahaa inay dacwadda badda ee u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya ay maxkamaddu qaadi karto, maadaama Kenya ay hore u diidanayd. Shacabkan oo wejiyadooda ay ka muuqatay dareen farxadeed, islamarkaana dhanka kale ay ka muuqatay qadiyadda ay ka taagan yihiin badda, ayaa intii munaasabaddu ay socotay waxaa lagu soo bandhigay heeso iyo sidoo kale geeraaro ka hadlaya qadiyadda badda iyo weliba halka Soomaalidu ay ka taagan tahay. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Axmed Diiriye, ayaa waxa uu sheegay:
Baddu waa dhaxalkii shacabka Soomaaliyeed. Dhulka Soomaaliya ma qaybsamo. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, qof yar iyo qof weyn, ayagaa iska leh. Ma ahan wax qof iyo labo ay go'aan ka gaari karaan. Waa wax u baahan qaranka Soomaaliyeed oo dhan iyo golayaasha dowladda iyo madaxda dowladda inay go'aan ka gaarto. Laakiin waxaan leenahay maanta meesha ay wax marayaan waa meel aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Madaxdii go'aankaas qaadatay oo shaqadaas meesha ay maanta marayda gaarsiidana, ayagana waxaan leenahay hambalyo.
Qaar ka mid ah shacabkii ka soo qayb galay banaanbaxan lagu taageerayay go'aankii maxkamadda ayaa waxaan wax ka weydiinay siday u arkaan go'aanka maxkamadda iyo weliba halka qadiyadda ay ka taagan yihiin badda.
Waa dareemi kartiin hooyo ka soo baxday gurigeeda, waxay u soo baxday inay baddayna aynan gelin iib, aynan gelin shuraako, aynan gelin qalqal iyo dhib. Waa dalkayna, waa hantidayna, waa hantida dad awlaaddayna. Waxaan leenahay maxkamadda Heeg, waxaan leenahay shirka waa guul weyn oo la tilmaami karo oo la taaban karo. Haddaan nahay Soomaaliya, waxaan nahay dad qaniya.
Laa, uma ogolin Soomaaliyana. Soomaaliya iskale badda, badda Soomaaliya iskale.
Axmed Cumar, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.